Soomaali waa idin salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Berita waa Khamiis, waa maalintii Soomaali ku ballantay inay mudaharaadaan oy ka banaanbaxaan iskudaygii fashilmay ee Muuse Biixi keligii intuu tagay Addis Ababa yidhi dhul baan iibinaya oon ku bedelanaya aqoonsi. Dhulku mahuu dheedhi buu ahaa talow. Weli wax sidaa u hadla oo aqoontaa leh nama soo marin. Keligii buu orday, cid alle cid la ogeydna ma jirta, keligii buu ahaa. Berita waa maalintii aan dareenkeenna muujinayna dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Reerka la yidhaahdo Samaroon, Boorama, Awdal State, berita waxaa laydinka rabaa wixii aad maalintii dhawey samayseen, human wave, mawjadii dadka inaad soo kicisaan ood caddaysaan inaydaan inagu raalli ka ahayn. Idinkaa matalaya Awdal State, idinkaana matalaya dadka gobolka Awdal, idinkaana matalaya. Inaad beri soo baxdaan baa idinkaa laydinka rabaa. Dad wax noqday oo guulaystay baad tihiin. Soomaali way og tahay halkaad gaadhsiisan tihiin, cid indhaha ka qarin kartaana ma jirto. Tii baa laydinka rabaa berito inaad idinkuna usoo bannaan baxdaan ood mowqifkiinni aad caddaysaan, ku celisaan haddana inaanu dhulkiinnu iib ahayn, gorgortanna aan laga gelin karin. Waxaa laydinka rabaa beesha Ciise iyo Samaroon inaad shir iskugu tagtaan ood heshiisaan ood maamul dhisataan oo dowladda Soomaaliyana ka codsanno in laydin aqoonsado. Saddex gobol baa tihiin maanta, maaha laba, saddex baa tihiin. Waa Salal, waa Awdal iyo Gabiley, saddexdaasaa tihiin. Aqoonsi baan weydiisanaynaa Xasan Sheekh inuu dadka aqoonsado iyo Wasiir Fiqi. Intaasaa ku filan, aqoonsigiina ayaa ku filan oo wax taraysa oo baabiinaysa heshiiskii baadilka ahaana, aqoonsigaasaa baabiinaya. Xasan Sheekh waxaa kaloon ka codsanaynaa inuu beritoole isagoo madaxweyne ah Laascaano ka soo dego, uu Yagoori yimaado, oo halkaa saldhig military oo Soomaaliyeed halkaa dhigo, dhagax dhigo. Wax weyn bay Soomaali u tahay, wax weyn bay taraysaa halganka Soomaali ku jirto, qadiyadda Soomaaliyeed wax weyn bay taraysaa. Soomaali diidkana dhabarjab bay ku tahay. Intaa adigoo madaxweyne ama noo samayn kartaa beritoole? Haddaad dalka ka maqan tahay, maalintaad soo noqoto ma samayn kartaa? Intaasa lagaga baahan yahay. Dalkeennii macaawino badan buu dibadda ka helay. Dalkii Masar shalay wuxuu ka baxay heshiiskii Etoobiya uu kula jiray, wuu ka baxay. Wuxuu soo saaray communication uu leeyahay Masar waxay diyaar u tahay inay midnimada qaranka Soomaaliyeed, ciiddeeda iyo calankeeda, bad iyo dhul iyo cirba inay difaacdo. Warcad, clear message ayay u dirtay Etoobiya. Heshiiskiina shalay way ka baxday, adiguna waad ogtahay, dowladda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Xalay waxaa hadlay baarlamanka Turkiga, ninka jermanka ka ah guddoomiyaheeda, wuxuu ihi Etoobiya saaxiib baan nahay, laakiin markay noqoto qadiyadda Soomaaliya diyaar baan nahay inaan difaacno badda iyo cirka iyo dhulka intaba, inaan difaacnaa diyaaruna yidhahdeen. Waxay ku xidhan tahay madaxweynaha oo heshiis amba naga dalbada, dowladda Soomaaliya oo naga dalbatay ku xidhan tahay only. Masarna sidaasay tidhi, labadaba inaad heshiis la gashana waan doonaynaa, aqoonsi inaadna siiso gobollada galbeedkaana waan kaa rabnaa, waan kaa codsanaynaa. Halkaasay ku baaba'aysaa riyadii beentahayd iyo dhul baan la iibiyey. Dunida inama soo marin wax dhul baan iibinayaa oo waa saxeexayaa leh ina Cigaal kadib Muusan arkaynaa. Markaanad waxaa tahay aanad garanayn ee waxaanad ahayn laguu dhiibo, saasaad noqonaysaa. Adoona dirawal ahayn marka dirawal lagaa dhigo, dadka iyo baabuurka meel walba waad baabiinaysaa, kolba gidaar baad ku dhifanaysaa. Muuse Biixi wuxuuna ahayn baa laga dhigay, waa adiga arkaya. Jahli baa de u geenaya inuu waxaa sameeyo, waa jahli, jaahilnimaa u geenaysa. Muuse Biixiyow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ilmaha yari hooyaday naaskeeda uu ku ciyaari karaa, kolba dhankuu doono kaga ciyaaraa, laakiin guska aabbihii kuma ciyaaro ilmaha yari. Ogow, waa khadal acmar. Naasaha hooyaduu ku ciyaara, laakiin guska aabbihii intuu qabsado iskama laadlaadiyo, kuma ciyaaro. Khad axmar weyn waxaad samaysay, waa khad axmar. Dhul aanad lahayn oona aabbaha lahayn uuna awowgaa lahayn oo shaqaad ku lahayn ayaa tidhi waan iibiye. Waan iibiyadaa dembiya, taas iyaa dembiya ood bixin doontaa, price baad ku bixin waan iibiye. Waxa kale oon la yaabay, Somaliland oo dhan dadku way ka hadlayeen.
Baddaa lama iibin karay lahaayeenoo dhulka lama iibin karo. Coldoon ninka la idhaa baa hadlay. Maxaa Coldoon ka soo ifay talow? Coldoon waa la xidhay, jeel buu ku jiraa. Somaliland oo dhanna dadku way hadlayeen. Afar afrood baa ayaa sugaya Coldoon hadduu hadlo. Waa kaa u hadlay. Muusow noo soo qabo, qolaa odhanaysa soo qabo. Waa kaa Coldoon saasaa loo soo qabtoo loo xidhay, waa niga arkaya. Muuse Biixi naftiisa iyo nafta ummadda Somaliland cadow kuma, Jabuuti cadow ku yahay. Qarankaa cadhan ee Jabuuti ee iyagu ay weliba dhaqaalaha ku haystaan buu cadow ku yahay, uu dhabarka ka jebinayay. Ilaahay baa qashifay. Ismaaciil Margele laabtu ku sidanayay, inantiisa isagaa bixiyey oo u yeedhay saaxiibtinimo iyo gacalnimo iyo eelinimo u yeedhay. Isaguna khaayin buu ahaa. Khaayin dheri khaayin ma bislaado. Khaayin baad ahayd. Qarankaa dhan ee Jabuuti rabtaan dhabar ka jebiso ood meel walba joogtaan oo dhaqaale ku haysataan oo mar kasta ku garab jooga ayaa dabacda inaad dhabar ka jebiso. Ilaahay baa de ku khashifay. Dheri khaayin dee ma bislaado, waad khaayimaysi. Dherigii khaayin kuma bislaado, waa kaa uu bislaani waaye. Xumaan baad u qabtay. Waxaad ku haysa maal baa la idhahdaa. Maal waxaa la idhahdaa markuu qofku xanuun, xiqdi, calool xumo uu reer kale u qaado. Maal baa la idhahdo in laga jeexa mooyaane qofkaas ma bogsado. Xiqdi baa ku haya, calool xumo ayaad u qabtaa Ciisiya Samaroon. Maxaa kuu geeya dhulkooda oo tiraa waan bixinayaad odhanaysaa oo dadka kale ugula heshinaysaa? You have to pay the price. Xoog baad ku bixin doontaa. Dadkooda way dhulkooda way ilaashanayaan labadaa reer. Soomaali bayna ka mid noqonayaan, maamulba iyagu ay leeyihiin bayna samaysanayaan. Farna kuma soo fiiqi kartid, awood baa lagu xoog sheeganaya. Ciisena waxba kama qaadi kartid, Jabuutina waxba kama qaadi kartid. Mididaadii calooshaada ayay ku jabtay. 25 nin oo Ciisaa laga heliyay dowladda hoose ee Saylac shalay. 25, waxba kuma yeelaysid. 250,000 oo Isaaqa ayaa ku nool Jabuuti oo meel walba jooga, kuwaasaa laga xoreynaya. Eer Jabuuta laga xoreyn, boorka Jabuuta laga xoreyn, baanankaa laga xoreyn, ciidamadaa laga xoreyn, dhaqaalaha laga xoreyn, baayac mushtarkaa laga xoreyn. Dhammaantood Gabiley bay kusoo wada noqonayaan. Ciyaarta aad bilowday baan kula tumaynaa. Ciyaarta waa lagula join garaynaya. Ciyaarta aad bilowday adigu waxaad ereyday kuwa dowladda hoose ka shaqeeya, laakiin kuwii madaxda ahaa ee odagii Cali la socdo nin qura ayaa qaata mishaarka ay ka qaadanayeen dowladda hoose ee Saylac. Aad ka erid, waajibkaaga waad helaysa. Waa lagula tumaya ciyaarta iyo durbaanka aad tumaysay iyo xumaantii aad waday. Haddeed waa lagula tumaya, durbaanka lagula tumaya, wixii xumaan kugu jiro waa lagula tumaya. Ismaaciil Cumar Geelena wuu og yahay, amoodi nacas wuu og yahay ninkii ganay libaax, ninkii ganay iyo ninkii galladay uu kala og yahay. Dhibaatadaad geysatay iyo dhabarjabintii aad ku haysay qarankaa Jabuuti ee reerkiinu ku nool yahay, dhaqaale ahaan ugu nooshiin, dhibaatadii aad u geysatay waa lagu og yahay, waanaad bixinaysaa, waana lagula xisaabtamaya. Dhulka Soomaaliyeedna 1 centimeter lama bixin karo, cid bixin kartaana ma jirto. Been baad naftaada u sheegtay, waxaanad ahayn baad ismooday. Qofku wuxuuna ahayn marka laga dhigo culays baa ku dhaca, ma qaadi karaysid. Madaxweynehana madaxweyne maad ahayn, dibjir madaxweyne noqday baad ahayd. Maaha madaxweyne laguma odhan karayo. Dhaqankaagu waa dibjir oo kale. Keligee intada orodaba Etoobiya tagtay oo tiri heshiis aqoonsi baan siisanay, dhul baan aqoonsi siistay. Bal waxaad ku sheekaynaysa daaway dadku aad ula imanayso. Xaaladaadu waa yoomalqiyaama, halkii ugu dambaysaad joogta. Jabuutidii aad ku noolaydna albaabkeeda waa lasoo xidhaya gam, dhaqaalihii waa lasoo qufulaya gam, kuwii kula joogay ee halkaa warkaaga waa lasoo xidhaya meel walba. Cabdiqani baa soo xidhaya. Cabdiqani intii uu kaa qaadanayay lixlaabkeed baa la siinaya. Soomaaliya wasiir buu ka noqon, wuxuu noqon doonaa safiir dowladda Soomaaliya oo dunida u jooga. Magac iyo martabad buu yeelanaya, bilad baa la siinaya Cabdiqanina. Wuxuu ka boodo iskaga dhaadhacay doonidii degaysay ayuu ka booday meeshii qabyaaladda iyo eexda iyo musuqmaasiqu u yaallay iyo Soomaali diidnimadu ayuu Cabdiqani mar fiican buu ka soo booday. Bilad iyo sharaf baana siinayna, waanan ku hambalyaynayna. Soomaaliya waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.
Midnimadeennu waa muqadas, Soomaalinimadu waa muqadas, dhulkeennuna waa muqadas oo laguma soo duuli karo. Xasan Sheekh un baan ka sugaynaa inuu magacaabo oo yidhaahdo waan aqoonsaday baan ka sugaynaa gobolladaas. Waxaa kaloon ka sugaynaa inuu yimaado Yagoori oo uu dhagax dhigo, saldhig ciidan inoo dhagax dhigo ayaan ka sugaynaa. Aad baan idin salaamaya. Madaxweyne Xasanna taasaan ka sugaynaa, aan hawada u marinaynaa.